Maseerka wax ka xun adduunyada, wax maseer ka xun ma leh. Mar haddaad maseertid, waxa waaye ummadda xataa waa kula yaabaysaa. Gabadha ayaan wadanigeeyay, waxay yidhi baabuur iyo dahab iyo beesaan siiyayna. Macnaha waxay taagan yihiin waa maamuusayna gabadha muslimka dhex laga fadhiisayna. Iminka heesta qaadaysa hadda ma aheena, shala maantaan ma aheena, Xaawadegan waa hay ka horreysee. Had beesuu sii weyseen, had lacag loo sii waaya, markaas had dahab loo sii waaya. Waxaa hadda siisaan mi billion dollar taa xitaa waa copy I say copy waay. Waxaa laga rabay iminka heesta qaada ee kala kacday, ummadda la yaabtee, muslimka dhan heesta soo wada duuduubeenaan raba inay gabadha maamuustaan. Xaawadega 2 isbuuc kabacdi gabadha waa la maamuusay, xafladaha loo kala xiraan ku dhan muslimka dhexda ka fadhiisiyeen. Habargidir waa u kala xireen dahabi adduunya waxay siiyeenba in magaalkay u kala xireen, macnaha waa ka farxiyeen. Laakiin idinka waxaa hadda sameeyeysiin waa copy, ilma adeerayaalo, waa idinka jeexjeexatan.
Shalay haddaan idin lahaa habartu waa habar isla wareegta ah, arrimaha Somaliland ee dhallinyaradii Hargeysa lagu xiray markaan ka hadlayay, Abgaalkuna ay ii sacbinayeen. Maanta Abgaalay ku forortaa. Islaantii Abgaal dhashay waxay ahayd baa layidhi islaan aad u maseer badan, salamanaas dheer, islaan aad u maseer badan bay ahayd baa layidhi. Mar allaale iyo markay aragto islaan dariska ah oo firaash cusub dhigatay, waxay leedahay anah la ii dhigo. Islaan cilaan saarata markay aragto, waxay leedahay anah la ii saaro. Xitaa hadday aragto islaan basada xiiranaysa timaha, waxay leedahay la ii xiiro. Hadda gabadhaa hees bay hadda kahor Abgaal u soo qaaday. Koob shaaxa waa loo shubi waayey. Qof Abgaala oo yidhaahda kaalay soo dhowow gabadheeni waadna ammaantay, waa la waayey. Mar allaale iyo markay arkeen Xaawadegan oo loo kala kiciyo $100,000 ka badan la siiyey, xaflad weyn loo dhigay, dahab saa loogu firdhiyey, Abgaal waa iswaceen. Marka hore waxaa loo tegey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, marwadiisa. Marwadii waxbaa laga soo qaaday sida la ii sheegay. Mungaab wax yar baa laga soo qaaday. Xasan isaga naftirkiisa wax yar buu kusoo daray. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudla waxbuu ku daray. Xaad ule wax yaroo ku daray baa la yidhi. Adiga markii laysku gegeeyey, gaari celisa oo baraada ah oo qiimihiisa u dhexeeya 5,000 ilaa 7,000 baa gabadha loo iibiyey. Lacag aan la tirin oo bashqad ku jirtay oo ay sheegeen ilaa iyo 25,000 oo dollarna gabadha waa la siiyey. Intaa inay hesho wallahi waa ku faraxsanahay. Waxayna ku heshay waa magaca Habargidir. Habargidir haddaysan meeshaa imaan lahayn oo aysan challenge soo geli lahayn oo aysan gabadhooda qurxi lahayn, wallahi gabadha inaanan bajaaj xataa loo gadeen. Ina adeer guulayso. Abgaalku waa noocaa. Mar allaale iyo markay arkaan habartiyo wax samaynaysa unbay kacayaan. Inta ka horeeda waa hurdayaan, saas malabaan inta cunaan iska seexanayaan.
In adeer.
Gaarigaaga caawa aduu kula hoyanaya.
Adeer, caawa waxaa waaye waa hubaysannahan dhihi karaa.
Kolley.
Dadku magacooda iyo mansabku meel sare ku yaal, muhiimkii Abgaalismaan tolkow magaciin ha jiro, amaan waad mudan tihiin. Hawiye mudanaan u ahay, hirabna milgahan u ahay, Mudullood hormud baan u ahay, mas-uul shacabkaan ka ahay, maalkana Abgaal baan u ahay.
Ugu dambayn reerkii Abgaal waxaa lagu qaada weerar. Gabadhi ayaan Waddani ahayd, wixii la siiyoo dhan waxay dhaheen reerkii Abgaal iyo reerkii kale oo Habargedir ee waxaa weeye iyaga laftirkooda la yidhi soo gala maalmaal oo waxaad soo gashaan lacag lacag oo jeeg jeeg soo gala, kaash kaashna soo gala, ee waxaa soo gashaan gaari gaari soo gala, ee waxaa soo gashaan kadaa wa kadaa soo galan lahay, dahab dahabna soo galan lahay, doolar doolar soo galan lahay. Ugu dambayn reerkii iyo in yaroo iyagana ku dhex qariso Abgaalka ka mid ah oo aan arkaya qaar ka mid ah inuu ka mid yahay ninka hadda magaciisa aanan aad u aqoonin, laakiin TikToka in badan inaad ku aragteen aan jeclahay, inay dhaheen waxba kama jiraan, waa bug waay sheekadii in lasoo fashiliyey. Calaa kulli xaal, ayaan Waddani waxay qaadataba horaana ugu hambaliyeen, horaana halkan waxaan u niri ayaan Waddani hambaliyo. Waxayna wax ku heshay siduu hadda Idriiska sheegay, anigana aan idiin sheegay, inay wax ku heshay gabadha Habargidir ee Xaawadegan ah, in ay fadligeeda wax ku heshay Ilahi subxana wa tacaala kasokow. Gabadhaas haddaysan challenge-iga soo geli lahayn oo heestan ee waxa weeye ee ayaan Waddani soo qaaday, teeda kale ay soo qaaday Xaawadegan, haddaysan soo qaadi lahayn oo weliba intii xaflado loo kala kiciyo barnaamijyo laiskugu dabarudo haddaysan dhici lahayn, barnaamijkan wuxuu noqon lahaa waxar dhicis dhashay noqon lahayd.
Waxaar dhicis ma dhashaa? Waa maya. Saasoo kale ay noqon lahayd macnaha. Barnaamijkan waxba kama jiraan uu noqon lahaa, wax Ilaah unto ka jiro ma jiri lahayn. Haddaba marka reerkii Abgaal qaar ka mid a iyo Habar Gidirti kale xogtii soo baareen, Idris Beebadadu ku jiro, xogtii ay soo baareen, waxay soo ogaadeen gaariga horta inuu gaari celis u yahay. Ko, jeega la sheegoo la siixayn inuu horta waxba ka jirin. Labo, lacagtan lagu leeyahay bashqada ku jirto 30,000 oo doolarka Maraykanka waa lagu leeyahay, waxba kama jiraan baa lagu leeyahay. Haye, dahabkeenna waxaa laga soo qaado qolyo dahab ka ganacsato oo 300 oo garaam oo dahaban waxaan idinka rabnaa amaah oo kira ah in intii laga soo kireysta la yidhaahaye dahabkaana naga guddoon, kadibna in laga celinayo. Horta barnaamijka la yidhaahdo khiyaaliga in dadka badanaa ay social mediaha, dadka daawadayaasha ah, dadka social media isticmaalo, dadka daawadayaasha inay qanciyaan dhagaha ka maqlaan, laakiin weli arrinta dadka hadda dad waxaa jiro social media caanka ah oo markay aroosayaan oo kale waxaa arkaysaa qof u keenayo qof kale telefon iPhone 17, iPhone 16 u keenayo, dahab intaasoo boqol oo gram oo dahab u keenayo, ee waxaa weye dhar kala nooc ayuu nooc u keenayo. Waxaan maqlay waxaasoo dhan inay yihiin waxba kama jiraan, fake prank inay yihiin. Laakiin maanta markii Ayaan Wadani waxaasoo dhan lagu sameeyey oo weliba lasoo caddeeyo, la yidhi arrintaa waa arrin biyo kama dhibcaan, oo Idris Baabi uu yidhi waa arrin runoo jirto xaqiiq ah, markuu yidhi gaari waa gaari celisa, gaarigii basa inuu wax ka jiro la og yahay oo gaarigan gaari celis u yahay la yidhi la sheegay, ayaan xaqiiqsada. Horta taa beddelkeeda waxaan leeyahay, horta Ayaan Wadani wixii la siiyeybu horta gaari ma la siiyey shalay? Gaari may wadato? Waa maya. Waa fanaanad, sidoo kale ganacsato ka ganacsata magaalada Muqdisho. Uma baahna maanta islaam biil u ooman maaha oo meel u fadhisoo leh biil baan rabaa, halli biil islaan le maaha. Gaari yaroo shaqadeedii ku aado ee xoogaa ku socota ma la siiya? Haa, ayadaas kaaga shubanaysa $2, $3 shidaalka ayadaa ku shubanayso. Maalinkay rabtana siyaasiga iyo qofkii arooskii usoo tumayso heesaha ay u qaadayso ayay hadday rabto waxaa wey ugu shubayaan, markaasay meesha doonta ku maraysaa. Taa waa taa. Tan kaloo iisoo hartay aan doonay inaan ka hadlaa waxay tahay, shacabkii aad bay u gadoodeen markii arrintan la arkay. Waxaan arkay dad badan oo kuwo badan oo soo qoraayo lahayn, war xoolihii laga dhacay ummadda muslimiinta islaamka Soomaaliyeed ee hooyooyinkii barakicinta lagu sameeyey, aabbooyinkii barakicinta lagu sameeyey, masaakiinta agoomihii dhulkooda la boobay, lacagihii laga helay ayaa la siinaya Ayaan Wadani. Waa lacag gaarayso cadadeedu ilaa iyo boqol iyo dhowr kun oo dollarka Maraykan gaarayso, 200,000 lacag u dhow wey. Marka dadki waxay leeyihiin lacagahan aad u jeedaan ee Xasan Culusow uu gabadhan siiyey ee laga soo qaaday xaaskiisii asaga laga soo qaaday iyo Mungaab iyo meelaha laga soo aruuriyey, ninkii Hirshabelle laga soo aruuriyey, waxaa lagu leeyahay waa lacagihii laga dhacay dhulboobkii magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir laga dhacay wey. Shacabka saasay taagan yihiin. Madaxweynihii waxaan arkayay dad badan inay lahaayeen, madaxweynow, hadda Ayaan Wadani oo keliya xaq uma laha maanta in wax la siiye, cid walbo oo adiga ku ammaantay oo ku garab istaagta xaq bay kugu leedahay. Abwaankii maalin dhaweyta meelaha baraha bulshada dhex wadwaday oo sidaa aragtay maal iyo af iyo yacni meel walba uu ku difaacay Xasan Sheekh Maxamuud oo gabayada aragtay meel walba u mariyey aad arkayseen, qudhiisa madaxweyne wuu kaa mudnaa inaad saas u maamuustee. Adiga xaaskaaga waa idinka mudanyay ninkaasi, ileen saa aragtuu kuu difaacay, ku garab istaagay, kuu maamuusay, siduu asaga kugu lisay ugumaada hambeyn adiga. Ninkaas iyo kuwo badanoo xaq kugu labaa jira. Ismaaciil Aarka laftirkiisa wuxuu ka mid yahay dadkii madaxweynaha markii la doortay kadib xitaa lahaa tareenkii waan ka degay Xasan Sheekh Maxamuud. Mar dambe laakiin hadda kusoo laab tareenkii oo waayo muxuu ka degay heestii uu qaaday ee dal xoreey ahayd. Ninka asaga lacag laguma siin. Wuxuu yidhi barnaamijkaa soo cawaada soo fadhiistay, wuxuu yidhi aniga lacagtii aan ku qaaday heestaa iyada waa deen, heestaa in la isiiyo lacagteedaan rabaa. Madaxweynaha ayuu dacwo u gudbistay, laakiin ugu dambayn wax yar uu ku qaylaa lasiisiya asagana. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay wuxuu yahay madaxweynaha xoolahan uu xawadegan saa aragta uu khasaarinayo kuwa agoomo masaakiin oo maanta meel u hargal tagaan iyo yani hoy ka dhigtaan laasan baa jire. Madaxweynaha bal il hoos ha ku fiiriyo. Muuqaalkan kusoo meeraya, bal adaan kaaga tagay afkaartaada inuu muhiim muuqaalka meel gaarsiiyo.